Ibraahim dab baa lagu tuuray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Muxamed calayhi salatu wasalaam god baa la geliyey, laa taxsan ina allaha macana. Muuse calayhi salaam baddaa ka hor timiday, kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ayuub 18 sano xanuunsanaa, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Zakariya 100 sano bilaa ubad ahaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Meeshay u noqonayaan bay ku yaqaaneen. Ilaa ayna tarjac? Dib hadday kula soo daristo oo daartan waa daar alikhtibaar, ikhtibaar kugu dhaco, xaggeed u ordaysaa markaa? Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray mashaakilka adduunyada la soo darsa dadka bini aadanka, xalka keliya meesha uu yaallo ayuu nebigu saxaabadiisa uu baray. Oo Ilaahay oo loo soo noqdo weeyaan. Xalku meel kale ma yaallo, wuxuu yaallaa xalku Ilaahay u soo noqda bas. Soo noqoshada bini aadamku Ilaahay u soo noqonayaanna dhaqaale kaagama baxayo, ogow. Inaad toobad keento dhaqaale kaagama baahno, inaad tukato dhaqaale kaagama baahno, inaad Ilaahay baridaa dhaqaale kaagama baahno, inaad soontaa dhaqaale kaagama baahno, inaad Qur-aanka akhristaa dhaqaale kaagama baahno, inaad istikfaar la timaadaa dhaqaale kaagama baahno, inaad salliga nebiga badisaa dhaqaale kaagama baahno, inaad maskiidka iska dhex fadhiistaa dhaqaale kaagama baahno, kaagama baahno. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay laba aaladood bay bini aadamku Ilaahay taacaddiisa ku gudan karaan, laba aaladood. Labadii aaladoodna Ilaahay bini aadamka free buu uga dhigay. Aaladda koobaad waa qalbiga, waa meesha ikhlaasku galo weeyaan. Aaladda labaadna waa jidhka, waa meesha cilmigu ka soo baxo weeyaan. Aaladda koobaad waa tee? Waa qalbiga. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa, Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalamna jidhkeennay ka soo fulaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaas, Muxamadun rasuulullahna waa cilmi. Laa ilaaha ila Allah waa ruuxdii, Muxamadun rasuulullahna waa kaljasad weeyaan. Marka labadaasna waa free, qof walba hal qalbi buu leeyahay. Xubnahana Ilaahay bini aadamka si cadaaladdu Ilaahay ugu qaybiyo, nin walba uu siiyey. Marka daacadda Ilaahay waxaa lagu gudanayaa dhaqaale maaha, waa xubnahan. Haddaan imika Qur-aan raba inaan akhristo, maxaan isticmaalayaa? Carabka, waa bilaash. Haddaan raba maaragtaana inaan dikri sameeya, waxaan isticmaalaya waa carabka, waa bilaash. Haddaan raba maskiidka inay imaado, waxaan isticmaalaya waa lugahayga, waa.